Salaamu calaykum. Waxaan fiirinaynaa laga soo bilaabo maalintii ciidda ilaa up to now fanaaniinta iyo raabarada soo wada baxay ee banaanka wax la yimid iyo weliba kuwa weli qabada ku jiro iyo sababaha ka dambeeya. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, noo qurxiyo, like noo saar, subscribe ta haddaa u qalmi, nagu sharaf, commentiga waa inoo muhiim. Kusoo dhawaada barnaamijkii faahfaahsan. Waa tahay barnaamijkan macnaha waxa waaye heesihii soo baxay ilaa iyo ciidka, kuwii raabka ahaa iyo kuwii weliba heesihii caadiga ah ee xikmadda ku salaysnaa baan dul istaaganaa. Fanaaniin baa banaanka iskeenay talentigooda iyo wixii bishii Ramadaan ay taageerayaashooda u hayeen soo wada baxay, ilaa ay haddana qabyo ku jiraan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah fanaaniintii safka hore line upka tutolaaraha, Ilkacase, Sharma Boy, Kule Simba, Suldaan Seeraar, in rag fara badan, Dayax Dalnuurshe, inkastoo Dayax Dalnuurshe Somaliland uu soo wado, inaan weli arag, Khadarkeeyo, rag fara badan in ay xogaha qaba ku jiraan, laakiin rag baa soo wada baxay, banaanka iskeenay. Wisby iyo GC Boy xataa dhankaasi raabka lama hayo weli, way soo socdaan, laakiin Liil Baliil weli lama hayo, laakiin dad baa soo wada baxay. Waxaa idin dul istaagayaa barnaamijka reaction maaha, aniga heesahan waan dul istaagayaa international way, heer caalami, macnaha Ingiriiska in dhaweed hawshaas waa socotay, Ingiriiska ayaan lagu dhegin, heer caalamiya wax idinkugu dul istaagayaa heesaha xikmadda iyo raabka, waxbaa idin dul istaagayaa, ila socda markaa iga harin. Waayahay, hees koowaad aan soo qabanaya miskii saaran baa waxay tahay, markii aan fiiriyo dhanka heesaha haddeer TikToka qabsaday, dhanka xikmaddan ku bilaabaya, raab, xikmad, raab, xikmad, saasaan ku soconayaa. Xikmadda fanaaniinta laga soo taaban kara ee soo wada baxay waxaa ka mid ah number one ninka la yihahdo Xariir Axmed, oo hees inabaan caadigan dhammaystiran, muuqaalkeeda laga shaqeeyey, dhowr waqtina la kala duubay, kharashna la geliyey, banaanka keenay.
Imisaan kulahaa adduunkeenna, adigoo kaliya ku abuuran.
Heestan waa hees daadisa. Xariir Axmed badanaa heesaha jacaylka iyo maxabada looga bartay, laakiinse waxaa moodaa markaan inuu dhanka daadiska aaday. Waa hees laga soo shaqeeyey, TikTokana challenge already uu kasii bilowday, jidkii sii gashay. Heestaas waa baxday, waana half million 2 days. Dabcan waxaan is dhihi karnaa ninkaas waa banaanku iskeeni, waa soo wada baxay baan is dhihi karnaa. Channelka Cabdi Askari Tube bay heestaasi taallaa, Cabdi Askari Tube.
Arkaysid nafsigii ku abar moogsoonid, anna kuma hayo midhabaale.
Channelka Cabdi Askari Tube bay heestaasi taallaa. Dabcan waxaan is dhihi karnaa Cabdi Askari Tube rasaastiisii ugu horreysay iyo hubka wax gumaada waa tijaabiyey. Waa yahay, next dhanka raabkaan aadno.
Live my life, my life. Baby girl, let me live my life. I'ma live my life.
Dhanka raabka, muuqaal haddii la dhaho, hees haddii la dhaho iyo weliba farsamo heer caalami ah, ninkii la yihahdo Supergedi oo dhankaasi all the way from South Africa ah ayaa kaalinta koowaad aan siiyey ama muuqaalkii ugu horreeyay aan soo qaata noqday. Maxaa yeelay muuqaalkaas marka aad fiirisid qaabka loo duubay waxa iyo qaabka loo qaaday heesta, waxaa moodaa innaba inaysan caadi ahayn.
Peso. Tell me what you want. They call me more money, what you want. Labadeena horta yaa weyn, weyn. Aniga
Supergedi heesihii aan naqaanay African danceiga ama Nigerianka ama Afrobeatkii aan naqaanay, Afrikada aan ku naqaanay bay caadi ula yimaadeen. Guri weyn, background view fiican, dancers waalan, jawi inabaan caadi ahayn buu ahaa. Markaad daawanaysid waxaad dareemaysaa heestan inaysan waxa waaye hees kharash yar uu galay aysan ahayn. Qaybta heesta iga qancisay waa qaybtan.
Live a life like a superstar. Million dollars in my pocket now.
Melody iyo weliba rap isku dhex jiro, afrobeat iyo weliba hip hop isku dhex jiro ahaa. Supergate shaqo fiican baa qabatay. Waayahay, dhankaas iyo xikmadan u laabano, Qamar Suugaani, heesta Halla.
Ahlan wasahlan, ahlan.
Dabcan heestan waxaa moodaa TikTok inay markii hore Ramadaan ka hor coming soonteeda ay kusii qaraxsaneed oo la wada sugayay. Almost heestan haddeer waaba half million. Dabcan waxaan is dhihi karnaa waa hees laga soo shaqeeyey, kharash fara badan uu galay. Gaariga lagu heesta lagu dhex qaadayo Mercedes miyaa, Hummer miyaa, kulley gaari another level ah in lagu dhex qaadayo waa dareemaysaa. Qamar Suugaani waxaan leeyahay, inkastoo heesaha heeso kasii kulul laga sugayo, laakiinse hubka wax gumaada waa riday, banaanka usoo wada baxday. Tan iyo kuwa kasii kululna Qamar Suugaani waa kaa sugaynaa. Intaas aan kaga gudbay Qamar Suugaani, kuma dheeraanayo. Dhanka raabka aan usoo noqono, yaa soo wada baxay?
Alla baby girl, aan isbarane, og iyo beerkana isa saarne.
Muniir Aqaa dabcan waa soo wada baxay. Heestan inabaan caadi ahayn, weliba aad waxaa iga gadnaa heestan beatka saaran. Beatka saaran markii aa heestan dhegaysanaysid waxa kugu socodsiinaya heesta waa iyada.
Hoseta.
Ninkaan nin youtuber ahaa, laakiinse waxaa moodaa in haddeer fanaan caadi uu naga noqonayo, qaybta youtubernimada uba kasii baxayaba, dawey uu wax u duubayo, melodigu isticmaalayo iyo weliba beatadka. Dabcan waxaan is dhihi karnaa mar dhow Muniir Aqaa Rapper caadi iska noqonaya YouTube hees inuu soo dhiga maaya. Reactionkani waxaa inuu gabka dhigi doono umalaynaya. Munir Aqaa waxaan leeyahay, saaxiib, hees inabaan caadi ahayn, kulul, gacanteedan uu fadhido ayaad birta ka soo qaaday ama aad dabka ka soo qaaday. Waxaan ku leeyahay keep going, Munir Aqaa, horey u soco. Waayahay, next, dhanka xigmadda aan usoo laabto.
One,
Haddii aan yar suureeyo Kama sayray socodka.
two.
Markii aad fiirisid qaabka heestan gabadhan looga duubay, inkastoo aan yara dhaliilsanahay, I don't know, gabadha maqaayadda ay heesta ku duubayso ma la xayeysiin loo sameynayay backgroundka, inkastoo aad looga shaqeynin oo gabadha hal iswaag iyo hal background ay ku duubtay, laakiin heestan TikTokgay hore u taalay, hees la wada sugayay, inabaan caadihan bi ahayd oo aad looga soo shaqeeyey. Gabadhan waxaan leeyahay perfect inayo perfectigaas oo lagu dhignaa perfect, perfect. North perfectiga maxaa ugu dhigtaa reer commentiyo idinkoo ku dhegan waa idin arkaaye niyo kelmadda perfect ha laga leexdaniyo. Haddaa America joogtay, aniga walaalow qaabka adiga u rabtay mu dhihi kari, qaybteeda qaabkayga ha lagu wato, ha lagu qaato. Heestaas waxay ahayd hees perfectiya, codka, musiga, laxanka, wax walba dhanka laga soo fiiriyey.
Sakani moogaan sugitaadu igu badan.
Waxaan ku leeyahay hore u socon ku leeyahay, waa ka wadataa heestaas, waa kaa haynaa. Dhanka rapka u noqono, rapka yaa soo wada baxay?
Duba jimco waaye sarkaytuma baby girl ku
Ismaaciil Bey inaba caadi ma ahayn, isaga iyo ninka la yiraahdo Ayman Hanad. Waxaa moodaa hees la isugu qarash la isugu faanayay. Weliba aniga ninkan Subargeedii muuqaaladooda xataa qaab u kala qaada waa garan waayey. Qaab inaba caadi ahayn oo qurux badan baa loo duubay heestan, melodiga saaran iyo rapka saaran inaba caadi ma ahayn. Dabcan heestan waxaa moodaa in xoogaha da'yartoo kale, dhalinyarada da'yartoo kale xoogaha wadankii jooga, inkastoo aysan, laakiinse waa hees qaabkii loo duubi jiray heesihii Amerikaanka. Da'yarta Soomaaliya jooga heesaha Amerikaanka xataa waa daawadaan, dhibka jira social media dhibka keenay, laakiinse waxaa moodaa qaabkii heesihii oo United States iyo hip hopka iyo waa meelahaas loo duubi jiray in loo duubay. Ismaaciil Bey waxaan leeyahay another level. Nin hubka caadi oo yar yaraaba heesaa daawanayo, waxaan iska arkaya waayahay. Ismaaciil Bey waxaan leeyahay, brotherkayga, heestaada qaybta iga qancisay waa qaybtan.
Shida baby imaw oda dhoorahana ku dhabelo jaaw five malahan farax luga kaa.
By the way, ugu dambeyn heesaha waa badnaayeen, fanaaniin fara badan baa isu soo qaado soo wada baxay. Part two baan kasoo sameyn doonaa, mar rabo muuqaalka inaan idinku dheereeyo oo caajis ah meesha ku dareentaan. Muuqaalkii aan kaga hadlayay heesihii asbuucan ama bacdin intii ciidda wixii ka dambeeyey soo baxay, fanaaniintii banaanka iskeenay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijkan qurxiyo, like noo saar, subscribe ta haddaa u qalman igu sharaf. No, like-ta, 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 bal like-ta, muuqaalada like-ta hala saaro, like-ta, bal muuqaalada like-ta hala saaro, fanaaniinta hala gaarsiiyo, luuqi ha lagu share gareeyo. Waayahay, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka noo qurxiyo, like noo saar, subscribe ta haddaa u qalman igu sharaf, commentiga waa inoo muhiimtaan. Kulmi doono barnaamijka lamida oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media leh. Ciao ciao.